Welcome to Sumner Field. We're here for the Banadir Academy, North Campus, South Campus, and Math and Science Academy to celebrate our end of the year with a beautiful picnic.
I'm Kelly Grant, and I'm a second grade lead teacher at Banadir South. We are very excited to have all the families come out today. Everyone worked super hard. Lots of goals were made with testing and relationships built. Our community got really strong. It was a really fantastic year.
Yes, so much growth was made. We're so, so, so proud of our students. Everyone worked so hard, and we just saw phenomenal progress. We love watching the smiles. We love watching the development of our students, the relationships built between teachers and students and students with each other. It's just a really beautiful thing. We're out here to celebrate all that hard work. It's been great.
Welcome to Banadir Picnic.
Welcome to Banadir Picnic. Assalamu alaikum. Hi. Welcome from Sumner Park. We are here at Banadir's Picnic, end of the 2018-2019 school year. Just having a lot of fun here with the families and everything. What a great program. Lots of families, this community, a lot of fun. We really care for our students here, making sure they're successful, and we want to make sure every single one of them gets their goals and dreams. We do it by making sure all of them are learning, all of them are having fun, and all of them are taking the positives out of our community. We want to make sure everyone here is successful. So, Eid Mubarak to all my family out there. I hope everyone had a great Eid, and I really look forward to seeing you being with us here at Banadir Academy. Thank you.
I like the school, and it's a really fun place. They have this program every single year, so yeah, I like it. The school is a really good school. I might go there next year, and yeah, so thank you.
My name is Mr. Fondo. I'm the principal at Banadir Academy. We have three Banadir Academies. We have got Banadir Academy North Campus, we've got Banadir South in South Minneapolis in the Seward neighborhood, and Banadir Math and Science. We serve students kindergarten through 10th grade next year in all different parts of Minneapolis. We have small class sizes, typically between 15 to 20 students, and we work to meet the needs of every student. If students who need to learn English, we can help them with that. Students who are ready to excel, we can help them excel as well. Right now, this is a Banadir family picnic. This is an annual tradition. The best part about it is we bring all of our families together. Families that have been with us right now and families who've been with us years ago. It's just really great to see connections that last year over year over year after year. So come join us at Banadir Academy, whichever one works best for you. North, South, Math and Science. We would love to serve your children. Thank you.
Waa magacaygu waa Mahad. Bulshaweynta reer Minnesota iskuma cusbin. Runtii statekan in muddo abaan deganaa. Maanta halkan saad arkaysaanba waxaan u wada joognaa sanad walba sanadku markuu noo dhammaado waxaanu waalidiintayada iyo ilmahayagaba aan u samaynaa picnic, ama si kale haddaan u dhaho maalin joog, oo runtii faa'iido noo ah oo loo baahan yahay inay ilmaha iyo waalidiinta iyo shaqaaluhu ay fun wada qaataan, isbartaan xilli farxadeed. Waxaa taa runtii noo sii dheerba xilligii ciidda, waa faa'iido kale. Sida ay bulshaweynta reer Minnesota in badanoo ka mida ay og tahayba, iskuulaadkan Banaadir Schools waa runtii waa iskuulaad muddo u adeegayey bulshadeenna, khaasatan bulshada East Africaanka. Iskuulaadkanu waxay furan yihiin taqriiban ku dhowaad 12 sano, waxayna ka kooban yihiin xilligan xaadirka ah K to 9 grade. Mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno K to 12. Iskuulaadkan runtii waxay isku darsadeen tayo waxbarasho oo runtii maamul aad iyo aad runtii qualify ah ama u carbisan inay bulshadeenna u adeegaan, waalidiin diyaaro ah waanu tababarnay. Xaqiiqatan in badanoo ka mid aanu tababarnay oo aad mu'ahal u ah inay bulshada runtii iyo ilmahooda iyo iskuulkaba ay si fiican ay u kabaan, arday diyaarsan. Waxaa runtii farxad noo ah sanad walba imtixaamada gobolka inaannu kor u sii soconno. Iskuulaadkana gobolka oo dhan, ama kaan kuwaanan leaderska u nahay odayaasha ha ahaadeen ama kuwa kaloo ay jaaliyaddu leedahayba ha ahaadeena, waxaa loo baahan yahay mar walba in waxbarashadu ay tayo yeelato, horay loo socdo. Waana arrinta annagu aan ka duulayno hadda runtii aanu gaar la noqonnay. Aan rajaynayana iskuul walba oo iskuulaadka ay jaaliyaddu ay leedahayna laga rabo inay fuliyaan.
Iskuulaadka Banaadir runtii labadii sano oo lasoo dhaafay ama saddexdii sanoba waxaanu waa isfidinnay markaannu aragnay baahida ay bulshadu u qabto iskuulaadkan in la kordhiyo. Southkaannu ka furnay iyagoo laba ah, northkana mid baa ku yaal. Southka waxaad ka heli kadhaa K to 6, sidoo kale waxaad ka heli kadhaa 7 grade to 9 grade ayaa ka heli kadhaa. Northka waxaa ku yaala sidoo kale K to 6. Runtii marar badan waxaa dhici jirdhay in iskuulku mararka qaarkood aan waalidiintayada boosas u weyno, laakiin maadaama aanu isfidinnay oo iskuulku fiday, meelo badanna aanu ka furnay, arrintaas waxay noo ogolaatay aanu fursad u helnay inaannu u helno fursad aan waalidiinteenna u adeegno. Marka waalidiinta sharafta leh oo runtii aad iyo aad iskuulaadka iyaga u danaynayo, aanu ognahay inay danaynayaan, marar badanna dhici jirta inaan boos u weyno, hadda runtii fursad baannu inii heli karnaa. Xafiisyada iskuulaadka iyaga saddexdaba shaqaale carbisan oo aad inii soo dhoweynaya ayaad ka helaysaan. Waana soo booqan kardhaan, waana soo wici kardhaan. Waa mahadsantihiin. Runtii farxad bay noo tahay inaan mujtamaceenna u adeegno. Shaqaalaha iskuulkanna waa leaderskii bulshada oo aad wada garanaysaan runtii, macallimiin hadday noqon lahayd dhanka East Africaanka iyo hadday noqon lahayd dhanka kale, macallimiin qualify oo runtii u carbisan ama mu'ahal ah waxbarashada ilmaheenna ayaa gacanta ku haya. Maamul sidoo kale arrintaa u jajaban. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamaya communityga Banaadir Schools.
If you're ready to start, raise your hand. If you're ready to start, raise your other hand. If you're ready to start, turn your voice off. Ah, got you. All right, let's do the raffle baskets, and then I will tell you who the winner is of the pie in the face. The good news is it's not me. Do you want to be, I need an assistant. Do you want to be my assistant?
Yeah, I can.
Okay, this is my lovely assistant.
Hi, everyone.
What's your name?
Swat.
This is Suat. She's my lovely assistant. The first prize is this backpack packed full of goodies and treats. It goes to, can everybody hear me? Oh, this is a good one. Abdi Najib, Miss Oliver's sixth grade class. Come and claim your prize. Woo! Abdi Najib. Can you take this? All right. The next backpack, held by my lovely assistant Suad, packed full of more goodies and treats, goes to Miss Peterson's first grade class, and her name is Ferdosa. Come on up, Ferdosa. That's you?
No, they don't know where this goes.
Okay, I think these are for the pie in the face, so we don't need it anymore. All right. Oh, these are packed full. They're very heavy, right, Suad? Everyone give Miss Suad a great round of applause for holding these backpacks full of prizes. Oh, another great winner, the one and only Hibak Darwish. This is a Banadir celebrity, everybody. All right, one more backpack and then the pie. Oh, that one's extra heavy. Must be great stuff inside. Once again, another great winner. Last but not least, Samaya from Miss Arab's class. Yeah, Samaya. All right, can I get a hand for Suad, the best assistant I've ever had?
Thank you.
The only assistant I've ever had. 3, Two, one. Yes.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Coach Cabduul. Runtii maanta waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno Banaadir sanadkoodii picnic-ga. Saa ujeedaanba, waxaa garbahayga taagan caruurtii New America Youth Soccer Club aan jecleen friendly game maanta halka ku wada dheelaynay. Runtii Banaadir waa branchyo kala duwan ayuu leeyahay. Annagana nasiib waxaa u yeelanay sanadkii lasoo dhaafay as a community inay noo furaan gymkooda. Banaadir North Side ayaa ku dheelaynay. Ugu yaraan caruur 80 gaaraya oo clubka ayaa meeshaas ku dheelaya Sabtidii Axadda. Waxaan rabnaa inaan runtii u mahad celino maamulka Banaadir Academy, runtii oo dhalinyaro firfircoon oo Soomaaliya ka shaqeeyaan oo walaalaheena. Marka insha Allah waxaan ardaydeena qaar ka midna iskuullada way aadaan runtii. Marka insha Allah communityga waxaan rabnaa inaan taas u sheegno inay iskuullada communityga la shaqeeyaan, ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Thank you for inviting us to the picnic, and I am happy that you guys let us play in Banadir, and it was fun playing there.
I will thank you guys for like invited us to the picnic and all that.
Okay. Assalamu alaikum. My name is Abukar. Thank you, Banadir, for your partnership. My sister played there for the winter, and our event happened there.
Waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta sharafta leh, macallimiinta, maamulka iskuulka Banaadir Academy, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxa aynu ku gabagowda halkan xafladdii iskuulka lagu xiri jiray ee picnic-ga 2018-ka, 2019-ka. Waxay ahayd guul aad iyo aad u wanaagsan, sanad wanaagsan baa inoo dhammaaday. Waxaan leenahay waalidiinta iyo ardayda iyo ehelkaba ku soo dhowaada insha Allah. Iskuulkan wax badanoo aad iyo aad u wanaagsan baan ku haynaa, hadday noqoto dhinaca aqoonta ama aqoon taya leh, waalidiin, macallimiin isku xiran oo jecel kana wada shaqaynayo horumarka iyo maaragtay inay guul weyn gaaraan ardaydu. Marka waxaan leeyahay insha Allah kulligiin oo dhan waa mahadsantihiin, kuna soo dhowaada insha Allah iskuulka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.